Afartaa jeer markay dagaalka gelayeen, inkastoy lahaayeen dad isku xidhan oo gobolkaas dad isku xidhan deganaa oo hal ugaas la deganaa oo dad isku xidhan oo ismaqal leh ay deganaayeen oo sugaantoodii iyo kartidoodii iyo odayaashoodii iyo dhallinyaradooda isku xidhan yahay ay wateen, afartaa sane ee isku xigta ee waxbaba laga qaadi waayey, qof afsamaha kala ogaadeenka kale xataa kuma jirin dagaalka, ma soo kuma jirin, muxuu ahaa, maxaa isbeerka dhexdiisa xataa kuma jirin sida aan taariikhda ku hayo, kuma jirin, muxuu ahaa, afsamo kale ma soo gelin. 4 sano oo isku xigta oon waxba u dhexaynina way ahayn, oo mid walba midka kale islahaa gacantii koowaad baa ku dhacday, gacanta labaad anuu waddanka aan qaato, gacantii labaad baa ku dhacday, anuu waddanka aan qaato, gacantii saddexaad baa ku dhacday, anuu waddanka aan qaato. Dadkii noocaas ahaa bal dhibaatada haysata iyo hoggaan xumada maanta haysata sideed u aragtaa?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Horta waktigii Nuur Cuburiye lama soo weerarin, lamana weerari karin. Sayidka waa meelo ka dagaalamo, lala dagaalamay. Weeraradu inta badan waxay dhaceen intii Talyaani galka wixii ka dambeeyey wey. Talyaani galkii, Talyaaniga markuu baxay iyo Ingiriisku markuu Xayle Salaase weydiistay Ogaadeen inuu gacanta ku dhigo oo ka aarguto, dhibaatooyinka waaweyn intaasay dhacday. Nuur Cuburiye waqti hashi magaal buro markii lasoo dhiciyey, Nuur Cuburiye waxaa dilay Cawlihan baa dilay. Cawlihan markii Nuur Cuburiye dileen bay dhulka ka carareen, saasaa xukuumadda ku baabaaday. Ee weerar lagu soo qaaday ma jirin. Weeraradan hadda ay soo qaadayeen Abraahiimkii shan lix weerar way galeen iyo reer Bicdiyahanku Abraahim baa difaacayay, iyo doorkii iyo Abraahiimkuna ilaa afar weerar dagaal bay galeen. Marka dagaaladan waxaa weeyaan deegaanka ido waxaa Abraahim keliya difaacayay, Gacanweynihi Gumcadle taageero uma aynan lahayn, inkastoo Gumcadlaha marmar qaarkood ay Majeerteenka hubka siin jireen, reer Biciyahanka siin jireen. Ujeeddadaas waa waxun taariikhiyan, laakiin dadkan waxaa haysta warankooda asbaa ku jirta. Asmada hadda waxaa haystay Dhulbahanta, wixii haystay asbuu ahaa kala qaybinayay. Qur-aan bay akhristeen, qur-aan bay ku dagaalgaleen, asmadii bay iska saareen. Dadkan asmaa haysta, dagaal iyo dowladnimo way soo mareen. 60kii baa dowlad la siiyey. Dowladdaasna haddee waxaa ka dumiyey ninka la yidhaahdo Duulaal Rafle. Waxaa diiday Maktal Raflaa diiday, Maktal Daahir baa diiday inuu duulalo madaxweyne u aqoonsado oo yidhi anoo Maxamed Subeera Makaahile xukumi mahayo. Isagaa gacanta siiyey Soomaalida si ay u soo weerarto xukunka u rido. Reer Qoraxay way diidanaayeen in dowladnimadkooda la baabi'iyo. Waxaa deegaanka soo jiray Cabdibaarqab.
Markay lacagta Subeeriyada ay samaysteen ba.
Ilaa iyo hadda 77dii intii lasoo weeraray lacagta Subeeriyaha dalka ka shaqayn jirtay. 77dii baa baaba'day lacagtii Subeeriyada. Markii 64tii waxaa raacay waxa reer Qoraxaya, Cabdibaarqab baa raacay. Cabdiqaar baa ciidan wataa lay, laakiin reer Qoraxay way diideen inay raacaan Soomaalida, inay dowladdooda difaacdaanna way rabeen. Laakiin Amxaaradu markay Cabdibaarqab dishay, qoortay ka soo goysay. Markaasay qoortii Cabdiqaar bay Qabridahar marisay. Qoorta Cabdibaarqab bay reer Cabdilla ka xanaaqay, ka dagaal. Markaasay Cabdillow Cabdibaarqab baana saasaa lagu raacay jabhaddii, saasaana dowladdii ay ku baabaaday. Duulo Raflana xabsiga ku galay. Duulo Rafle weligii inuu xidhan yahay wax ka hadlay ma jiro. Soomaalidii iyo Xayle Salaasana waxay ku heshiiyeen Suudaan, lama soo qaadin dowladdii Ogaadeen iyo madaxweynahooda xidhan lama soo qaadin. Marka waxaa weeye dadkan waxaa ku xigay oo soo kacay dhallinyaradii markan hadda dib u kacday, Ogaden Youth Movement, qaarkood Siyaad Barre dilka ugu xukumay 30-ka, labada gabdhood 28-ka wiil ee dhisay magacan OLFta oo January 75-tii.
Qoraal laisoo qoraya leeyahay topic waad ka baxdeen.
Marka aan soo gaabiyo hawshaas, waxaa weeye dalkan waxaa haysta asmaa haysata, ilaa asmadaa duca la iskaga saarana oo sida SSC duca la iskaga saarana dadka culeyska saaran kama dhacayo.
Aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bedel Nasteexo, 2 daqiiqo Maxamed baan siinayaa oo aad ii soo wacay.
Haye, salaam. Haye, haye, waa idin dhegeysanaya. Salaam calaykum.
Okay, Maxamed baan soo gelinaynaa, khadku soo geli waayey somehow. Dad badan baa iisoo qoray topic waad ka baxday, waxay naga raali ahaada, laakiin taariikhda waa wax loo baahan yahay in muxuu ahaa la ogaado bal marxaladihii kala duwanaa uu deegaanku soo maray iyo isqabqabsigii beeleed iyo waxaas oo dhan waa taariikh loo baahan yahay. Marka waad mahadsantihiin dadka Iisoo qoray qoraalada ee tooba ka baxday. Maxamed, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baan ku salaamaya Axmed, adiga iyo dadka Tilmaan TV.
Maanta Gooja Cadde waa loo dhacay, waa la qabtay ciidamadii, hubkii baa lagala qabtay, lagala wareegay. Sidaad u aragtaa guusha ay gaareen reer SSC? Maxaase kula talin lahayd Muuse Biixise? Ma kula tahay inuu dib looga talin doono SSC?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul taariikhi ayay gaadheen. Waxaa weeyaan dhib fara badan oo dhib aad iyo aad u badan ayaa meesha ka dhacay. Waxaa weeyaan dadkii madaafiicda iyo gantaallada lala dhacayay ee Laascaano way raysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado, ee Goojacade laga duqeynayay. Midaasi waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sakiir iyo kabiir, ay ku faraxsan tahay weeye. Waxaa kale oo jira dhib aad u badan ayaa maaragtay lagu hayay ummaddaas Sool iyo degan Sanaag iyo Cayn. Maanta waxa weeyaan waxaan leeyahay guul la taaban kara ayay gaadheen. Qalabka ay gacanta ku dhigeen iyo ciidanka maxaabiista ay qabteenna si fiican maxaabiista hawla dhaqmaan. Qalabkana waa qalabkii dawladdaas ay ku dhismi lahayd ee qalabkaas inay ilaashadaan oo maaragtay aynan ma ay xafitaan ayaan maaragtay faraya.
Sax.
Waxaa kaloon leeyahay waxa weeye markii guushu waxay u baahan tahay nasin bay u baahan tahay. Waxa weeye guul ayay ku taagan yihiin 100% ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad cadaalad darradii iyo gardarradii iyo dulmigii lagu hayay iyo Ingiriis baa dhulkana siiyey, idinku laydinma baahnay, dhul baanu u baahannahaydii, maanta maxay ahayday way soo gebagabowday.
Way soo afjarantay, haye.
Guul la taaban karay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay marka maanta waxaan arkaya iyagoo oog sii dhaafaya ayaan arkayo Caynaba madaxa la sii gelaya. Waxaan leeyahay ku ekaada meelahaas Caymada iyo Caynaba iyo meelahaas ha dhaafina. Waxaad xidhataan xadkiina xidha oo face gala, sii socodka faraha badanna iska daaya. Nimankaa Garxajisna wixii aad ku tari kartaan ku tara.
Oo iskaashada, ha iskaashadaan.
Nimankaa Garxajis.
Sax.
Haa, nimankaa Garxajis waxaad ku tari kartaan ku tara. Waxa weeye maadaama oy nimankaasi shalay dheheen annagu ka qaybgeli mayno dulmiga lagu hayo Laascaano, odayaashooda iyo caaqiladooda ay isku raaceen.
Haye.
Garxajisna wixii aad u tari kartaan u tara, idinkuna xadkiina adkaysta, halkaasaa dawlad ku tihiin. Weerar dambe oo laydinla iman karaa ma jiro. Waxa weeye beesha caalamku 10 jeer bay warsamaan Muusow kaga war ka tag, war ciidankaaga oo geyso. Hadday ninkii Garaad Shabeel ahaa yeeli lahaayeen ee Isaaqa caaqilka ahaa ee yidhi war Dhulbaante xabad lagagama guulaysto, gabdhahoodaa geela dhiciya, dad xabad wax lagaga guulaysto maa Dhulbaanta ee aayara ciidanka inoo soo qaad oo keen aynu odayaal dirna haddii la yidhaaho, maanta meeshaa meel ka qaboobay sheekadu ahaan lahayd.
Aha. Sax.
Laakiin maanta waxa weeye waxay ahaayeen baa la tusay. Haddii ciidanka Dhulbaanta maanta uu sii socon karo ilaa Hargeysana way socon karaan, wax hor istaagi karo xooggii ma jiro. Waayo xooggii dhannaa ee meeshan ay ku ururinayeen halkana afka lagu gasho, wax ka hortaagan maanta ma laha.
Haye.
Laakiin waxaan leenahay ku ekaada Caynabaha dhaafina, xadka Caynaba ka xidha. Waxaa weeye meeshii la yidhi 60 jirka Isaaq Dhulbaante iyo 20 jirka Isaaq baa isku miyirtida Caynaba ah.
Aha.
Waxaa weeye Caynaba xadka ka xidha, ha sii soconina, qalabkiinana nasiya. Guusha waa la nasiyaa wiilasha. Waxaa weeye si siman dhufays u geliya, halkaa dhufays ka qotoo gala, waxbaa ku sii soconna. Saasaan lilahi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed, aragtideeda iyo fikirkayga intaasaan kusoo koobaya maanta.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed, waa kaaga mahadnaqayaa.
Guulna waa lagu taagan yahay.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Telefoon kalaan qabanaynaa oo aad isna ii soo wacay, kadibna waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa ruuxa inuu uusan toobiga ka bixin oo uu maaragtay ka hadlo wixii aan ka hadlaynay ee ahaa muxuu ahaa qabsashada Gooja Cadde. Dhowr telefoon baan qabanaynaa, kadib waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan ugu talagalnay waa barnaamij degdeg u ahaa oo nalaga codsaday inaan ka hadalno bal qabashada Gooja Cadde oo muxuu ahaa aan ugu talagalnay hal saac, laakiin hadda muddo aan ku jirnay. Okay, marka waan soo gabagabeynaynaa. Professore, maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed? Maxaad baaq u diraysaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed? Maxaase baaq u diraysaa maamulka Muuse Biixi? Labadaas raacso su'aalood waan soo gabagabaynaynaa.
Ma marka hore aan kaga bilaabo maamulka Puntland, madaxweynaha jooga.
Aha.
Soomaalidu waxay dhahaa waari maysa waana kaa hadho.
Sax.
Ma hubtid intaad noolaanaysa iyo waktiga adigu ma lihid, laakiin maanta keliyaad isxukuntaa. Guushan laga gaadhay Laascaano iyo guusha maanta ay Puntland ku fadhido, Puntland waxay noqon kartaa saddex afar gobol.
Oo SSC ku jirin marka laba laba gobol laysu raaciyo dowladdii hore ee Soomaaliya. Marka waxaa weeyaan maanta waxaa weeyaan guushu iyo tiradu waxay dhex taallaa oo u taallaa Soomaaliya. Qaybta u weyn waxaa fadhiya reer Puntland baa fadhiya. Waxa khilaafka joogi iyo si fiican dowladda oo la shaqeeyo oo dowladdaada la shaqeyso, wakti lagu kala tegaa laa og. Soomaali weynna waxaan kula talinayaa, madaxweynaha u sheegayaa, horta aad baan madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan. Waxaa la ii sheegay
Salaam waraxmatullah, Cornel, ii waran.
Waxaa la ii sheegay gabadh uu madax
Cornelka Case, laynka ku jir, laynka ku jir.
Waxaa la ii sheegay gabadh madaxweynuhu dhalay inay dahabkeedii gado, aabbaheed u dhiibtay si dahabka shacabka Al-Shabaab la dagaalamaya hala siiyo. Waxaa weeye dagaalka ay ku jiraan Xasan Sheekh iyo reerihiisi iyo in wadajir loo wada galo oo maaragtay wakti baynu ku jirnaa, marxalad baa lagu jiraa. Soomaaliyu inay meesha ay joogto iska kacdo, loona gurmudo dowlad goboleedkan cusub ee hadda xoroobay, aqoonta badan iyo qaxa iyo haysa dowladda federaalka iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii jeebkiisa wax ku haysta inuu gurmud toos ah oo dib dhulkii loogu dhiso inuu soo gudbiyo ayaan kula talinay. Amaan waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC iyo garaadka. Garaadku wuxuu yidhi taariikhda waa u qoraynaa dadka deegaanka, taasaa raadraaca wax lagu talagalo inay difaacoodana adkeeyaan, si fiicanna gacan u siiyaan oo wixii dhallinyaro ahee Garxajisa ay og yihiin inay hubkoodii iyo waxooda u gudbiyaan, inay jabhadooda ku biiraan, difaacna ay ka galaan iyagu deegaankooda. Intaasaan tala ku bixinhayaa. Guushana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa idin taageeray, malaa'igaa dagaalka galay, xaq baad ku socoteen. Kii dhintayna jan buu galay, kii dhaawac noqdayna xaq Ilaahay buu helayaa. Markii dadaala oo saad wax u wadeen u wada.
Dowladda federaalka iyada maxaad baaq u diraysaa inay muxuu ahaa aqoonsi siiyaan SSC, inay joojiyaan muxuu ahaa dhexdhexaadnimada ay matalayaan for the last
Dowladda sidaad ugu arkayso uma arko. Anu waxaan u arkaya inay aqoonsan yihiin dowladda goboleedka
Wasiirro u direen. Haye.
Dowladda goboleedka SSC inay aqoonsan yihiin baan u arkaa, laakiin inaynan waxba ku xidhin oona u arag in xinifta Puntland, madaxweynaha Puntland xinifta uu wado inay goodoomin karto SSC, inaan la isku dayin ee si toosa SSC xaqeeda loo soo gaadhsiiyo. Iyagoo ama ha diideen, madaxweynaha Puntland ama ha diido ama yuusan diidin, laakiin madaxweynaha SSC iyo garaadyadooda xaq waxay u leeyihiin iyo gurmad kale oo Soomaalinimaaba si degdega in loo soo gaarsiiyaan kula talin lahaa.
Aad ba mahadsanta, professor. Hadda khadka waxaa ku jira Cornel Ilka Case oo ah Liyu Booliska. Asalaamu calaykum, Cornel.